Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed ayaa digniin u diray shaqaale ka mid ah kuwa u shaqeeya hay'adaha UN-ka inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay mushaharkooda. Xeer ilaaliyaha ayaa u qabtay muddo 7 cisho ah inay ku bixiyaan canshuurtaasi. Shaqaalaha ayaa ku kala sugan gobollada Nugaal iyo Karkaar, isagoona furay inay si degdeg ah u bixiyaan lacagtaasi.
Xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland iyo guddiga kicinta iyo dardargelinta canshuurta shaqaalaha UN-ka oo mushaarkooda ku waajibtay canshuurta, kana kooban wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland, waxay xafiiska xeerlaalinta guud ku qabanayaan shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oo ah fariin loo dirayo wejigii koowaad ee kicinta iyo dardargelinta canshuuraha raggii ka haray, oo ah inay bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda, kuna bixiyaan sifo sharci ah. Sifaha sharcigana waxay ku cadyihiin xeerarka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland u degsan. Haddaba laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 9 bisha lixaad 2021, kuna eg 16-ka bisha lixaad 2021, oo ah muddo 7 maalmood ah, waa inay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda ku bixiyaan 12-ka qof ee magacyadoodu kala yihiin: 1, Mubaarak Cabdinuur Ciise, una shaqeeya WHO; Yuusuf Cumar Maxamuud, una shaqeeya hay-adda WHO; Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, una shaqeeya hay-adda WHO; Maxamed Maxamuud Aadan, una shaqeeya hay-adda FAO; Maxamed Xasan Xuseen, una shaqeeya hay-adda UN Habitat; Zakariya Cabdikaafi Shire, una shaqeeya hay-adda WHO; Axmed Warsame Jaamac, una shaqeeya hay-adda UNDSS; Maxamed Jaamac Diiriye, una shaqeeya hay-adda UNDSS. Sideedaas qof waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal. Gobolka Karkaar, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed, una shaqeeya WHO; Maxamed Saalax Cusmaan, una shaqeeya hay-adda WHO; Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil, una shaqeeya hay-adda WHO; Maxamed Axmed Maxamuud, una shaqeeya hay-adda WHO. Waa 12-ka qof. Muwaadin ama muwaadiniintaas 12-ka ah, kuna kala sugan gobolada Nugaal iyo Karkaar, muddada toddobaadka ah oo xafiiska xeerlaalinta uu qabtay waa inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda.
Shukur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.